Saaxiibayaal, halkan waa RNN Somali TV. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xogo dheeri ah oo laga helay heshiiska ay wadagaleen Masar iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sababta ay dalalka Afrika u doonayaan inay usoo dhowaadaan Soomaaliya iyo micnaha guud ay ka leeyihiin dalka. Geeska Afrika oo ah gobol leh muhiimad istaraatiijiyeed oo baaxad leh ayaa muddo dheer ahayd goob udubdhexaad u ah danaha juqraafiga iyo colaadaha. Dhulkan oo xuduud leh Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxa uu u adeegaa sidii marinbadeed muhiim u ah ganacsiga caalamiga, isagoo oo isku xira Bariga Dhexe, Afrika iyo Aasiya. Muhiimadda gobolkan waxaa sii xoojinaya u dhowaanshiyaha marinbiyoodka Baab al Mandab oo ah marin muhiim u ah maraakiibta caalamiga. Isdhexgalka arrimahan ayaa inta badan horseeday xasilooni darro, taasoo gobolka ka dhigtay meel ay ka dhacaan faragelin diblomaasiyadeed iyo mid ciidan oo caalami ah. Sanadihii u dambeeyey muuqaalka juqraafiyadeed waxaa sii murgiyey kadib markii ay soo ifbaxeen isbahaysi iyo colaado hor leh, kuwaas oo ay dabada ka riixayaan hamiga gobolka iyo danaha istaraatiijiyadeed ee caalamiga ah. Soomaaliya oo ku taalla xudunta Geeska Afrika ayaa ahayd waddan muhiim u ah dhaqdhaqaaqyadan, inkastoo ay soo food saartay caqabado gudaha ah oo ay ku jiraan iskahorimaadyo sukeeya oo daba dheeraaday iyo khatarta argagixisada. Goobta istaraatiijiga ee Soomaaliya ayaa ka dhigan jilo muhiim u ah siyaasadda gobolka. Xeebta dalka ee ku teedsan Badweynta Hindiya iyo u dhowaanshiyaha wadooyinka muhiimka ah ee badda ayaa ku deeqay awood siyaasadeed oo muhiim ah waa Soomaaliya. Shir madaxeedkii saddex geesoodka ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa muujinaya horumar la taaban karo. Shir madaxeedkan oo ay isugu yimaadeen madaxda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa muujiyey isbahaysiga iyo isbeddelka istaraatiijiyadeed ee gobolka marka ay ummadahani maraan mareegaha danaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Mowqifka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya ee Geeska Afrika ayaa muddo dheer saameyn ku lahaa doorka ay ku leedahay siyaasadda gobolka iyo tan caalamiga. Waxay ku taallaa xeebta bari ee Afrika. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer ee qaaradda oo dhererkeedu uu dhan yahay 3300 oo kilomitir oo ku taala Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Goobtan ugu muhiimsan waxa ay taariikh ahaan Soomaaliya ay ka dhigtay meel muhiim u ah isu socodka ganacsiga badda iyo isku xirka Afrika iyo Bariga Dhexe iyo meelo kale oo caalamka ka tirsan. Soomaaliya waxay ku tallaabsatay horumaro la taaban karo oo ku aadan dib u dhiska hay'adaha dowliga ah iyo soo celinta xasiloonida. Dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii 2012-kii ayaa kusoo beegantay xilli isbeddel weyn lagu sameeyey, iyadoo dadaaladan lagu saaray xoojinta dowladnimada, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Si kastaba ahaatee, dalkan ayaa weli wajahaya caqabado ay ka mid yihiin khatarta argagixisada ee kooxaha sida Al-Shabaab iyo colaadaha ka socda gudaha dalka. Jawi siyaasadeedka Geeska Afrika waxaa sii murgiyey isbedeladii u dambeeyey sida heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Dhacdooyinkan ayaa muujinaya muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo doorka ay ku leedahay siyaasadda gobolka. Heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ayaa si gaar ah usoo kordhiyey xiisadda, maadaama ay ku lug leeyihiin galitaanka dekadda Berbera iyo qorshaha saldhig ciidan oo ay ku doonayaan inay ka samaystaan Badda Cas. Jawaabta ay Soomaaliya ka bixisay arrimahan waxaa lagu asteeyey istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo firfircoon, iyadoo doonaysa in ay dhisto isbahaysi, sidoo kalena ay ka shaqayso xoojinta awooddeeda difaaca. Heshiiska difaaca ee Masar iyo ku lug lahaanshiyaha Eritrea ee shirmadaxeedka saddex geesoodka ah ayaa ah mid muujinaya dadaalka ay Soomaaliya ugu jirto in ay ku socoto dhaqdhaqaaq qallafsan oo gobolka iyo xaqiijinta madax bannaanideeda. Oktoobar 10-keedii 2014-kii, magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxaa ka dhacay shir saddex geesood ah oo muhiim ah, kaas oo ay isugu yimaadeen madaxda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Shir madaxeedkani waxa uu waqti muhiim ah uu kusoo qaatay muuqaalka juqraafiyeed ee Geeska Afrika, isagoo iftiimiyey isbahaysiga iyo isbeddelka istaraatiijiyadeed ee gobolka. Shirkan oo uu martigelinayay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi. Hogaamiyaasha ayaa ku guda jira wadatashiyo dhammaystiran oo ku saabsan arrimo badan oo heer gobol iyo heer caalami ah, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray kobcinta xasiloonida gobolka, iskaashiga.
iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da asaasiga ah iyo sharciga caalamiga. Mid ka mid ah natiijooyinka ugu muhiimsan ee shir madaxeedkan ayaa ahaa xaqiijinta muhiimadda ay leedahay ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan qurumaha gobolka. Madaxdu waxay ku nuunuuxsadeen inay ka go'an tahay inay ka hortagaan faragelinta arrimaha gudaha ee dalalka kale, oo ah mabaadii si gaar ah muhiim u ah Soomaaliya, maadaama ay sii wadato dib u dhiska hay-adaha dowliga ah iyo xaqiijinta qarannimadeeda. Shir madaxeedkan ayaa sidoo kale kasoo baxay go'aan ah in la isku duwo dadaalada lagu horumarinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Tan waxaa ka mid ah in sare loo qaado awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ula dagaalamaan argagixisada, sidoo kalena ay u ilaaliyaan xuduudaha dhulka iyo badda Soomaaliya. Hogaamiyaasha ayaa soo dhoweeyay soo jeedinta Masar ee ah in ay ciidamo nabad ilaalin ah ay kusoo biiriso Soomaaliya. Qodobka kale ee muhiimka ah ee kasoo baxay shir madaxeedkan ayaa ahaa heshiiskii lagu dhisay guddi isku dhaf ah oo saddex geesood ah, kaas oo ay hogaaminayaan wasiirada arrimaha dibadda Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Guddigan waxaa loo xilsaaray inay sii wanaajiyaan iskaashiga istaraatiijiyadeed ee saddexda dal. Sameynta guddigan ayaa tilmaan cad u ah sida ay uga go'an tahay dhammaan saddexdan waddan inay iska kaashadaan wax ka qabashada caqabadaha guud iyo horumarinta xasiloonida gobolka. Shir madaxeedkan ayaa sidoo kale gogol xaar u ah madaxdu si ay ugu wada hadlaan arrimaha ugu muhiimsan ee ammaanka gobolka, oo ay ka mid yihiin xasaradaha ka taagan dalka Suudaan iyo isbedelada ballaaran ee ka dhan ah ammaanka Geeska Afrika. Hogaamiyaasha ayaa aqoonsaday muhiimadda ay leedahay iskaashiga ka dhexeeya dowladaha xeebaha ee xuduudda la leh Badda Cas iyo maranbiyoodka Baab al Mandab, oo ah gobol muhiimad istaraatiijiyad u leh ganacsiga badaha adduunka. Soomaaliya, natiijooyinkii kasoo baxay shir madaxeedkii saddex geesoodka ahaa waxay u taagan yihiin horumar la taaban karo oo ku aadan dadaalada ay ku xoojinayaan xulafadooda gobolka iyo kor u qaadista awooddeeda amniga. Wadashaqaynta qotada dheer ee Masar iyo Eritrea waxay siinaysaa Soomaaliya taageero qiimo leh, iyadoo sii wadaysa inay wax ka qabato caqabadaha gudaha ka jira oo ay muujiso doorka ay ku leedahay gobolka. Muuqaalka juqraafi ahaaneed ee Geeska Afrika ayaa si weyn wax ugu bedelay 1dii Januari ee sanadkan 2024-ka, markii Itoobiya heshiis la gashay maamulka goonigoosodka ee Somaliland. Heshiiskan waxaa si weyn ugu horyimid Soomaaliya oo u aragta Somaliland qayb ka mid ah dhulkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa si deg deg ah u qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in ay dalkeeda ay ka erido safiirka Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya, taasoo muujinaysa in aysan raalli ka ahayn, islamarkaana ay sii korortay xiisadda diblomaasiyadeed. Mowqifka Soomaaliya waxa uu salka ku hayaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax bannaanida dalka. Heshiisku waxa uu soo jiitay arrimaha guud ee xasiloonida gobolka iyo suurtagalnimada colaadaha Geeska Afrika. Inkastoo cadaadiska caalamigahi uu sii kordhayay, haddana Itoobiya waa ay diiday inay dib ugu laabato heshiiska. Taas beddelkeeda waxay dagaal afkahi la gashay Soomaaliya, taasoo sii kordhisay xiisadda, waxaana xaaladda ugu sii dartay dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyay in ay taageerto kooxaha hubeysan ee ka jira gudaha Soomaaliya, taasoo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay sharci darro. Soomaaliya ayaa taageero ka raadinaysa dalal kale si ay u xoojiso awooddeeda difaac. Heshiiska difaaca ee Masar oo ay la saxeexatay Agoosto 14-keedii 2024-kii ayaa jawaab toosa u ah khatarta ay la kulmi karto Itoobiya. Heshiiskan waxa uu heer cusub uu gaarsiiyey xiisadda juqraafideed, iyadoo labada dalna ay sameeyeen dhoolatus iskaashiyo military. Heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland iyo xiisadii kasoo cusboonaatay ayaa saameyn weyn ku leh xasiloonida gobolka. Geeska Afrika ayaa horeyba u ahaa gobol aan xasilooneyn, waxaana suurtagalnimada colaadaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay sii kordhinaysaa xaalad kale oo aada u adag. Heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ayaa ahaa kii ugu weynaa ee kiciyey xiisadda Geeska Afrika. Danaha istaraatiijiyadeed ee dhinacyada qusayso oo ay weheliso dhaqdhaqaaqyada gobolka ayaa abuuray xaalad qallafsan oo suuragal ah. Marka ay Soomaaliya ka gudubto caqabadahaas istaraatiijiyadeed ee dhanka diblomaasiyadeed iyo kuwa milatariga, waxay door muhiima ay ka ciyaari doontaa qaabeynta xasiloonida mustaqbalka ee gobolka. Heshiiska difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar waxa uu ka kooban yahay qorshayaal iskaashi oo ciidan oo kala duwan. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska waxaa ka mid ah qalabka milatariga iyo tababarka. Masar waxay ballanqaaday inay Soomaaliya siinayso qalab ciidan oo casri ah oo ay ku jiraan baabuurta gaashaaman, madaafiicda iyo qalabka ilaalada.
Sidoo kale, khubarada militariga Masar waxay tababari doonaan ciidanka Soomaaliya, iyagoo sare u qaadi doona awoodooda shaqo iyo midda la xiriirta diyaar garoowgooda. Heshiiskan waxa uu qeexayaa qorshayaasha dhoolatusyada militari ee wadajirka ah ee lagu gol leeyahay in lagu wanaajiyo isku xirka iyo wada shaqaynta labada ciidan ee qalabka sida. Dhoolatusyadan ayaa diiradda lagu saari doonaa howlgallada ka dhana argagixisada, amniga xuduudaha iyo sidoo kale difaaca badda, taas oo aysan jeclaysan doonin Itoobiya. Wadaagista sirta ee la xoojiyo waa arrin muhiim ah oo heshiiskan quseeya. Marka la isku geeyo ilo xogogaal ah, Soomaaliya iyo Masar waxa ay higsanayaan inay horumariyaan awoodooda ay ku ogaan karaan oo ay uga jawaabi karaan khataraha ammaanka, gaar ahaan kuwa ay geystaan kooxaha argagixisada iyo kuwa gobolka kasoo horjeeda. Masar waxay sidoo kale ballanqaaday inay Soomaaliya ay ku biirinayso ciidamo nabad ilaalin ah, iyada oo taageeraysa dadaalada dalka ee lagu xasilinayo xaaladaha amniga gudaha iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Ballanqaadkani waxa uu hoose ka xariiqayaa danaha istaraatiijiyadeed ee ballaaran ee Masar ay ka leedahay horumarinta xasiloonida Geeska Afrika. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintan. Intaynu warbixintan teeda kale ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.